Xaflad ay ka soo qayb galeen wasiirada ciyaaraha iyo beeraha Somaliland laguna furaayay hudheel cusub ayaa ka dhacday magaalada Caynaba. Hudheelkan oo loo bixiyey Isha Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay wanqashiisa marti sharaf aad u tiro badan oo isaga yimi deegaamo kala duwan. Waxaa goobta ka muuqday qaybaha kala duwan ee bulshada, madax dhaqameedo, waxgarad, culimaaudiin, madaxda dowladda dhexe oo ay ugu horeeyaan wasiirka ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal, wasiirka beeraha Faarax Cilmi Geedoole, guddoomiyeyaasha gobolada Saraar, Togdheer, Laascaanood iyo marti sharaf aan la soo koobi karin. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay mulkiilaha hudheelka Isha Caynaba, orodyahankii hore ee caanka ahaa ee Soomaaliyeed Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, waxaanu ka warbixiyey sababta ku kaliftay inuu ka furo Caynaba hudheelkan.
Halkan laba jeer baan imid, laba jeerba aad baan magaaladii runtii ay dhibtay, garanaysaa, meel wax laga cunayo, meel la sexdana midaan lahayn. Waxaa la yidhaha waxaad dad doonaysa casho weyna tagtaa oog tanaan magaalo madaxdiiya. Dabeedna waxaan isli waar maanta rag lagama waayo, muxuu ahaa, maalin ay wax geystaan, waxba adoon ka damacsan inaad maal kaa soo galo u heli magaalada oo meel la seexdaan iyo meel ay wax ka cunaan, bal u maalgeli. Marka anigu intii awooddeeda intaasaan ayaan magaranaysa ku fara adeegay. Idinkuna waxaan doonayaa inaad magaalada haddaad tihiin aad si fiican u ilaashataan hodheelkiina. Magaaladan waa magaalo taariikha, sidaa raggii hore sheegeen, Isha Caynaba way aad garanaysaan. International hodheelka waxaanu ka dhiganaa international, insha Allah biidnillahi alkariim. Anigu waxaa ninka international ka oo Sheekh Axmed sheegay. Marka gobolka way noqdaa gobol international ah, magaalada way noqotaa magaalada internationalka, cid walba u furan, cid walba soo dhaweeya, deegaanku wayna soo dhaweeyeen si ay magaalada ugu weynaato.
Wasiirada ciyaaraha iyo beeraha oo xafladda iyaguna ereyo ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey maalgashigan ku soo kordhay xarunta gobolka Saraar ee Caynabo.
Waxaynu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha hudheelkan dhisay, Jaamac Aw Maxamuud Jaamac Karaaciin, oo runtii ah nin aad iyo aad u qaali ah. Maanta waxaa laydiin furay hudheel weyn, hurdo iyo cunto toonna laga warwari maayo, laakiin waxaa laydinka baahan yahay, laydinma laha idinku hudheelka gale ee waar dadka hudheelka gelaya keliya ee seexanaya ee ka cuntaynaya soo dhoweeye.
Mulkiilaha hudheelkan inoo dhisay, reer Caynabuun uma dhisin, Somaliland oo dhan buu u dhisay, ummaddu u dhisay. Hudheelkan cid kasta oo halkaa maraysa, gaal iyo muslimba, wuu u baahan yahay. Dowladdu aad iyo aad bay u soo dhoweynaysaa in lagala qayb galo horumarka waddanka, dhismaha waddanka in lagala qayb galo, oon isku kaashanno dhismaha waddanka. Anigu haddii aan Caynabo markii afraad ee nimida ay tahay maanta, waxaa ii muuqdaa horumar aad iyo aad xawli aada ku socda.
Ereyo badan oo madasha laga jeediyey ayaa dhammaantood soo dhoweeyey horumarkan ay ku tallaabsatay magaalada Caynabi, kana qayb qaatay orodyahankii hore ee Jaamac Karaaciin.
Mahad celiyo oo abaalka weyn ee uu maanta gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynabo, guud ahaana Somaliland marka aynu ka hadlayno, ninka maal gashaday maanta halkaa aan taagannahay, Jaamac Karaaciin ee.
Dad loo carbiyaa shaqada ducaha kaa taaganoo iniba meel diyaar ku tahay, dubaaxdiiyo geela shilis, digaag iyo adhi macaan, docdoodana dhayla taal, bariis dufankiisu yahay, duxdii xoolaha la qalay, baastada diinaan la karin, naflaha maskaxdooda ron.
Jaamac dee berigii dhallinyarada la ahaa ayuunbuu naga cararay. Orodkii ismaan aan lahayn wax badan baa lagu keenayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wuxuu dhalay waanu aragnaa.
Kuma jira Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo qoyskiisoo dhan oo isaguna ku jiro Cali Maxamuud Aadan oo walaalkiisa iyo qoyska reer Maxamuud Aadan iyo marwadiisa Umu Eeman waa Sucaad. Dhammaan waxaan idinku hambalyaynaynaa oo idinku soo farxad idinka sidaa qoyska orodyahanada Maxamed Suleebaan, Cismaan Suleebaan ee saaxiibadiina ee dalka Qatar jooga oo tahniyad iyo salaan iyo bogaadin iyo idiin soo diray idinku leh mabruuq baanu idin leenahay. Allah idiin barakeeyo idinka iyo deegaamadan mataqaana hodheelka aa ka dhisteen oo dhan.
Hudheelka Isha Caynaba ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah lagana furo magaaladan. Waxaanu isugu jiraa qayb cunto iyo hurdo, taasoo in badan ku dhiirigelin doonta insha Allah socotada inay ku nagaadaan magaalada Caynaba iyo ceelkeeda. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Caynabo.